بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني.
Odaygan dabada kuusa ma ujeediin? Horta horey uma aqooni, maanta aragtidiisa igu horeyso, laakiin commentiga akhristay waxaana ka ogaaday in uu sheekh ahaa jiray maanta.
Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Waraa oday, Qudus waxaa ka daran waa Muqdisho waxa ka dhacay, kasoo hadal. Qur-aan qur-aan ma naqaane ambo acda la tag." Wuxuu leeyahay: "Qur-aan qur-aan ma naqaane amba acda la tag."
Wallahi qofkii Qur'aanka ka jeesto, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ka jeesto, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa ka jeesto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeenaad ku caafimaad qabo maalinta inta muuqaalka sinada ku daawo doontaan. Ugu horreyn ba uploadkeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigan labada muuqaal la yaab kale waxaa kale leed inuu wadaag waaya labadan qodob. Qodob koowaad waa arrinta Sheekh Ilyaas iyo weliba qodobka dambe oo aabe 110 sano jiro, cimriga Allah u barakeeya, oo ku sugan Hargeysa oo salaad subax kasta masaajidka kaaga hore. Waa dhacda la yaab leh oo dhifay naadir ah in la arko. Aan ku horumarno qodobka hore. Maanta Soomaalida qaar waxay marayaan heer Qur-aankii kariimka xataa qofka looga xishoon waayo. Ninkaa lagu magacaabo Elias oo mataqaanaa intaad taqaaniin amaleynaa oo Universal TV ku barateen oo muxaadar kasoo sii dayi jiray, iminka wuxuu tegay Baydhabo, wasiir waxaasuu noqday. Dad ayaa aflagaadiyay. Marka wuxuu soo dhigay nashiido iyo weliba Qur-aan isku dhex jiro. Markaasaa waxaa loo qora aflagaado, xitaa waxaa lagu qadari waayaa, xataa isheeg kalaamkii Ilaahay lagu qadarin waayo. Waxaa leh marna muusi qaado, marna Qur-aan ku marsiyo, shaydaanaad tahay, adiga diinta ma haysatid. Horta hadda wuxuu noqday xagga iga dhig, laakiin wadaadkan horta qof fiican uu ahaa, haddana wuu yahay. Yani inuu xil la qabto ceeb ma. Ani waxaan ku bartay telefishinka Universal sanadadii anuu aad u yar dugsilaya, 2009 may 2016kii meelaha. Wuxuu kasoo dayi jiray barnaamij diini ah oo aada u wanaagsan. Marka horta Ilyas waa Ilyaaskii, wadaadku waa wadaadkii. Marka culummada Soomaaliya ka xishooda. Waxaa loo soo qoray aflagaadooyin tiro badan, kommentiyaasha caayada oo hooyadii iyo diintiisa ay uga faayaan. Ma doonaya kuwaas inaa soo qaato. Qofkan waxa uu leeyahay: "Shaqul kulli haddaa maqasho waa kan camal." Yacni gabadha waxay ka wadaa shaqul kulli wadaad iyo shaydaan isku dhex jira waa ay ka wadaa. Wiilkan waxa uu soo qoray: "Widaayow, sidan ayaa kelmadda Alla u taqaanaahe ee heesaha ma iska deys. Sidaana kelmadda Alla u taqaanaahe," uu leeyahay, "ee heesaha ma iska deys." Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Waxaasoo wixii aad nagu sirtay 2014kii maahan oo Universal aan ka daawan jirnay, wixii aad nagu sirtay soomahan," uu leeyahay. Qur-aan goorma la isku siray? Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Waraa oday, Qudus waxaa ka daran waa Muqdisho waxa ka dhacay, kasoo hadal. Qur-aan qur-aan ma naqaane ambo acda la tag." Wuxuu leeyahay: "Qur-aan qur-aan ma naqaane amba acda la tag." Qur-aan kariimka agteena miyuusan qiimo ku lahayn Soomaaliya? Qofkan kale waxa uu dhahay: "Waa iska sidaa markii aad wareertid diin beenaa ku qaraabani." Qofkan kale waxa uu dhahay: "Nacalad ayaa ku taalo adiga iyo kuwa kula midka ahba ee ka bax afaarahan." Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta wadaadku wuxuu akrinaya waa nashiido, nashiidadaasi oo ay ku dheehan tahay Qur-aan kariimka. Miyaan qofka muslimka ah xataa lagu qadarinaynin inta yar oo kalaamka Ilahay ku dhex jiro?
بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، بقرآني وإيماني.
Qofka haddaa xataa ciil walba u qabtid oo mataqaana sida aad doonto aad rabtid inaad qofkan u aflagaadis, marba hadduu kalaamka Alle qofkan ku dhex jiro oo Qur-aan uu akhrinayo ama salaad uu dukanayo, qofkaasi waa inaad dar Ilaahay aada uga leexataa. Laakiin qofka waa iska aflagaadayna, saaraba ula dhaqmaa, saarabaa dhulka ula jaraa, macquul maaha. Ilyaasa kuu soo hara. Marka horta Sheekh Ilyaas weligiis sheekh buu ahaa doonaa. Yani qofka inuu inta Soomaaliya xil qabto uguma baabi'ayso, qofka aqoonta weli waa leeyahay. Sheekh Ilyaas waxaa le Ilaah ku barakeeyo. Dadka aflagaadadooda, caydooda ha u bixin, ha u bixin. Oo adiga ka horba Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Shibili iyo Sheekh Mustafa qof la daayay ma lahan. Ya maanta waxaas leeyahay Soomaalida diintu waxa mataqaana ay ka gelayaan ayaa dalkooda u burbursan yahay. Walaa saasaas le sababta u degi laanahay waa culummada iyo dadka diinta ku dhex jiro iyo dadka Qur-aanka akhrinayo aflagaadada aan aflagaadeynino. Maantana qof kalaamka Ilaahay akhrinayo ayaa laga xishoo la-ay, kalaamkiyaa lagu qadari lahay. Hadda waa kalaamka Ilaahay.
Qofkan kalaamka Ilahay ku dhex jira iska dhaafna ma jirta xataa. Marka Soomaali, Ilahay ka cabsada, culummada ha laga leexdo, culummada ha laga dhaco. Ogaada culummada in mataqaana ay muhiim ay yihiin, iska daa afrikada. Yacni wadaadkan culummo ahaan xataa bis uguma hadlooyo, waxaa uga hadlayaa bilaadanimo ahaan. Qofka inaad afligaadeysid marnaba makuu banaan, si dadban iyo si toosa, wadaad ha noqdo ambiyuu noqon, marnaba qof inaad afligaadeysid makuu banaan. Komatayaasha kaleeto waa ka dhace, waa akhri waaye. Maxaa yeele qof dhan oo kalaamka Ilahay ku dhex jira oo saa loo afligaadeynayo, in my life weligay marka xitaa fanaaniinta saas ma loo caayo. Qodobka labaad marka, aabba Soomaaliyeed oo jiro da-da 110 sano ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu arkay arrin mucjisa oo ah in salaad subax kasta isagiiba masaajidka kaaga horeeyo. Maasha Allah, salaad wuxuu soo kacayaa oo isqaadanaya masaajidka saa u hore, halka dhalinyaраdeena yaa dhalinyaраdeena taana la kari lahay oo laga kari lahay war orod masaajid ku duko. Qaarkood iska dhaaf masaajidka laga kari lahay salaad subax soo kaca, qaarkood laga kari lahay salaad subax iska dhaafay salaadiiba tukada oo salaadiiba aysan rabinba. Halka aabbahan 110-ka sano jiro, hadda da-da u fiirsaya, 110 sano jira, socodku waa dhibaya, saasay taa masaajidku waa kaaga horeeya. Aabbahan muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday, dad badan waxay ku noqotay lama filaan iyo ama kaag, maadaama aabba da-daas jiro ay aada u adag tahay in masaajidkiiba uu kaaga horeeyo. Ila daawada aabbahan qisadiisa kooban. Markaa muuqaalkiisa dhamaysa, daawada qaybta commentiga labadan qodob waxaa ka leen wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Saaka masaajidka hortiisaan joognaa. Aad baad mahadsantihiin. Halkan Xaaji Muuse fadhiya. Xaaji Muuse, Ilaahay khayr ha siiyo. Xaaji Muuse waa 100 jir. Adeer, 100-ka mad ka weyntii horta? Mad ka weyntii, adeero, 100-ka?
Waa ka weynyahay. Ilaa tobaneey.
Ilaa tobaneeye, maasha Allah. Xaaji Muuse aroortii salaada subax masaajidku imaadaa. Adeer, ilaa imsaa timaadaa masaajidka?
Ya.
Masaajidka ilaa imsaa timaadaa aroortii? Imsadaa timaadaa masaajidka?
Waxaa timaada saddexdii, saddexda.
Saddexdiyo Saddexdiyo barhka.
iyo barka. Yaa soo
Marka madaakiraadda horaa?
Haa, daakirada hore wey. Daakirada hore ayaa imaadaa.
Ayaa timaadaa.
Haa.
Marka dhulku waa madow, adeero, adiga adiguna socodku kugu adeeg yahaye. Saad u soo socotaa waktiga?
Toosh baan haystaa.
Toosh baad haysataa?
Haa.
Marka tooshkaaga yar baad kusoo socotaa?
Tooshkayga yaran baan beriskaygii ninku nisana khayr siiyo.
Ilaahay khayraa ku siiya, adeer. Tooshkaa yar baad haysataa?
Kaa yar ma ku siiya, haa.
Tooshkaa yar baa haystaa Xaaji Muuse.
Haa.
Tooshkaa yar ayaa haystaa.
Haa, biyaha kaga barbara.
Marka xaajiguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kaa yar baad ku shidataa?
Ya.
Tooshkaasaad ku shidataa?
Haa.
Waayahay. Marka isagaa intaa jidka kusoo caawiya.
Haa.
Intee leeg baad soo socotaa waxoogaa?
Geerishka marki.
Ha, geerishka waa ka inoo dhow.
Kan inoo dhow.
Ha.
Yaa dhakaa ka xiga.
Waanay gurigaaga arkay ku geeyey. Ha, waanay guriga dhowr goor ku geeyey.
Khayr ku siiyo. Kolowda.
Maxamed.
Maxamed, haa.
Ha.
Qoyskaygii.
Waanigii jikri u dhowaa.
Haa, khayr ku siiyo.
Ha, adeero.
Haa.
Qur-aanka maad xafidsan tahay?
Waxaan xafisanaya wax kalaba.
Ha.
Dee 30-ka waan aqsaay.
Ha.
Laakiin in xafidin kalaba in waan leeyahay.
30-ka?
Haa.
Wad xafidsan.
Ma xafisani, ma wada xafisani.
Haye.
Kitaabkan ka akhristaa.
Kitaabkaad ka Ha.
Kitaab weyn. Laba kitaab waaweyn iskaga bedelaa.
Ayaad isku bedeshaa?
Waa dhameeyaba.
Ha.
Kii kale haddaa soo qaataa.
Laakiin
Dee imika waadigani meel bay noo hadlee.
Adeer Xaaji iminka Xaaji Muuse wuxuu sugayaa in qof qaada oo gaariga ku qaada. Masaajidka hortiisu fadhiyaa. Halkaasaan wada fadhinaa masaajidka hortiisa, kaabadda. Waa kaa idiin sheegay, waa 110 sannadood. 3:30 subaxnimona masaajidka u yimaada. Yacni masaajidka aroortii yaa kaa soo horeeya, adeero?
Wax yar wey, wax naqan.
Yaa kaa soo horeeya, kaa hor imaada masaajidka? Dadka yaa kaa hor imaada?
Kadaakira, kadaakira.
Ka daakiro keliya?
Iyo wax yar, wax naqan.
Ayaa kaa horeeya.
Haa.
Way adeer, ilaa iyo imise sannadood baad salaada subax soo kala hayso oo aada socotay?
In badan, in badan, in badan, ilaa Boorama.
Ilaa Boorama?
Haa, Boorama anaa kicin jiray, anaa ku garaaci jiray.
Booramaada kicin jiray?
Haa.
Waayahay.
Injeedu waan darsanay, Xaaji Muuse waan darsanay bay oran jireen, ayay oran jireen.
Xaaji Muuse waan darsanay Ayay odhan jireen.
Haa. 10 sannadood baan ka joogaa.
10 sannadood baad ka joogtaa?
Xaggiisa, haa.
Marka Boorama waxay yidhahdeen waan u darsanay.
Waan darsan, haa. Yaa xagu maray xagga yaa la oran jiray. War sheekha waan darsanay. War tusiya xagu maray.
Hana toosiya xaguu maray.
Haa. xagga Boorama u kacay, inankiisa xagga yeel u kacay.
Allahu akbar.
Dee raalli haada.
Reer Booramaad raali gelinaysaa.
Yaa haa.
Ilaah noo naxariiso.
Allahu akbar.
Ilaahay adeera ku barakeeyo. Xaaji Muuse.
Khayraa ku jira.
Mar horena sawir uu leeyahay baan idiin soo dhigay oo aan ku wacyigelinayo. Marna waa anigii qoraal kaa qoray ee internetka geliyey. Adigii guri waan ku duceeyey. Maalintii adigii guri waan ku duceeyey, ma xasuusatid ba?
Wariyihii baa tahay.
Haa, wariyihii baan ahay.
Weriyo tahay.
Haa, adeer.
Meel dheer baa i gaarsiisay.
Meel dheer baan ku gaarsiiyey adeer. Ilaahay ku asturo adeer, Ilaahay ku asturo.
Alxamdulilah.
Aamiin, aamiin.
Meel kasta mariyaba.
Aamiin.
Ilaa goorna waa gaarsiisay.
Haa, ilaa.
Maxamedow, Maxamedow.
Haa, sheekhay.
Maxamed weriyi.
Maasha.
Isu dhowni halkaas baan tahay.
Jaar bayni, haa.
Ya.
Jaar baynu nahay.
Jaar baan nahay.
Haa.
Baaraka Allah, xaas ma fiican yahay?
Alxamdulilah, reerku fiican.
Kor baa lagu xidhayo.
Haa.
Waa ku duceeyey, waa soo duceeyey.
Markii la xidhay.
Haa. Aad Ducada hagaag ma kala khalaa wey.
Alxamdulilah.
Kolkii waa lagu soo maray.
Alxamdulilah. Haddii khalaaweysay.
Haa.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo adeer, Ilaahay ku barakeeyo.
Loo kala wey tahay.
Ilaahay ku barakeeyo adeer, Ilaahay ku barakeeyo.
Khayr, khayr.
Nolosha farxadda, wanaagga, jacaylka, farxad. Marka bini aadamku waxa weeyaan markaad cibaadada badsato eed xilligaa kacdo, wanaaggaasoo dhan bay leeday. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waa kaa Xaaji Muuse dadka ka farxad badan, isagoo 110 sannadood jira. Haa.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr adeer, jazaaka Allah khayr adeer.
Weriyo, weriyo, khayrkaaga Allah weriyo.
Aamiin.
Waan ku soo duceeyey gorba.
Aamiin, aamiin adeer, aamiin adeer.
Siciido, Siciido, Siciid baan ku oran jiray.
Haa.
War igu soo xagu maray.
Haa.
Lakaasuu ku tukaday, waan ku sheegay.
Waynu wada tukanaa aroortii.
Haa.
Aamiin adeer.
Xaas horta maaha.
Xaafadii, haa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haa, alxamdulilah. Walaal, waad sii qaadi hay inanka jaarka sii qaaday imika, inankaa ku sii qaadayaa adeero nakeen. Ka Xaaji Muuse. Ka. Masha Allah. Maalinba qof baa caawiya Xaaji Muuse oo intuu yar sugo salaadii. Imika waxaa laga baxay xoogaa ka hor ilaa 20 daqiiqo. Halkaasuu yar fadhiyaa, gawaarida masaajidka agtaalo mid raaca guriguu geeyaa. Marka aroortiina saddexdii barku soo baxaa. Dhalinyar ahaan waxaan idinkula talinayaa talada, insha Allah, naftayda iyo nafihiinaba inaan aroortii kala hano. Noloshaa 110 jirkaa waad arkaysaan, saddexdii barhkaa habeenimo soo baxaya, noloshiisuna saatay. Marka farxadda iyo iimaankaana ku nool. Dhalinyarooy, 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 ka faa'iidaysta fursadda, ha jiifin fadlan oo fadlan, ka kac hurdada, noloshaada maaree, farxaddaada ka shaqee, mustaqbalkaaga ka shaqee, aakhiradaada ka shaqee. Nolosha guushaada waxay ku xidhantahay inaad salaad subax kacdo, aad guulaysato maalintii oo dhan, maganta Ilaahayna aad ku jirto, bini aadamku dhibaana aanu jirin, noloshuna aanay kaa xumaanin, insha Allahu tacaala. Marka si aad u guulaysato waa inaad ku dadaasho inaad waqtigaa kacda, insha Allah. Xaaji Muuse halkaasuu ka yimaada, haddaad aragtaan, markaa ilaa halkaas gaarigu sii socdo ayuu ka imanaya aroortii, jidkaa dheer buu soo marayaa, waana qofka intaa leeg. Marka idinkuna dadaala, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta, waa mahadsantihiin.